Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa la socotaan, doorashada wadanka Turkiga ilaa ay hadda cid rasmi ah oo ku guuleysatay madaxweynenimada dalkaasi ma jirto. 12 saacadood iyo wadartood ayaa waxaa socotay codeynta ama markaasi in loo codeeyo ciddii markaasi madaxweyne ka noqon lahayd markaasi dalkaasi Turkiga. 90% ilaa ay hadda codadkii waa la tiriyey, inkastoo guddiga aysan ku dhawaaqin cidda rasmiga ee markaasi ku guuleysatay xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga. Erdogan oo isagu xilka wadankaasi Turkiga qabtay sanadkii 2002-dii ilaa ay hadda wuxuu haystaa ayaa laleeyahay 49.49, halka ninka isaga la tartamaya ee maanta sida koloo kale ugu dhegan ee lagu magacaabo Kamaal, isagu wuxuu haystaa 44.79 ilaa iyo hadda. Xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweyne Erdogan ee loo yaqaano AK Party, iyagu waxay rajeynayaan inay iyaga ku guuleysan doonaan maadaama iyaga ay hogaaminayaan xagga codka. Si walba ha haatee, guddigu ma aysan ku dhawaaqin. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sharaxo shaashadda hortiina kasoo muuqan doonta qariirada. Madaxweyne Erdogan ciriiri badan ayuu ninkan Kamaal ah uu soo geliyey, maadaama caasimada Ankara uu isagu hogaaminaya faktii koowaad ilaa ay xalay. Hadda waxaa moodaa in caasimadii Ankara ee madaxtooyada ay ku taalay in dhibco yar loogu hogaaminayo. Bal aan shaashadda hortiina kasoo muuqan doonta aan idinkugu sharaxo. Markaa fiirisid dhanka koonfur bari iyo bariba, markaa fiirisid waxaa ku xoogan yacni codeynta, waxaa ku xoogan ninka la yidhahda Kamaal oo 60% ilaa 50% oo bari ka helay. Bartamaha oo wadankaasi Turkiga kamid ah oo ay kamid ahayd Ankara, maanta boqolkiiba waxaad moodaa 90 iyo waxaa la dhihi karaa 90. Awal waxay ahayd 95% ayaa waxaa hogaaminayay Erdogan, hadda laakiin 90% Erdogan ayaa hogaaminaya. Koonfurta sidaasi oo kalena waa laga soo qabsaday Erdogan, galbeedka sidaasi oo kale, halka waqooyiga ilaa la dhihi karo 95% Erdogan ayaa weli ku xogan. Bal aan fiirino caasimadda ganacsiga ee Istanbul oo horey ugu ahaan jiray duqa magaalada Erdogan. Istanbul marka aan fiirino oo keliya, 48% 56% waxaa hogaaminaya Kamaal, halka 46.6%na uu hogaaminayo Erdogan, oo markaasi yacni labada dhinacba waxaa hal dhibic horeeya, laba dhibic horeeya Kamaal. Caasimadda Ankara oo markaasi oo hadda xafiiska madaxtooyada ay ku taal ama caasimadda ah Ankara, 47.32% waxaa hogaaminaya Kamaal, halka 46 oo yacni gow ah uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan. Si walba ha haatee, Erdogan waxaad moodaa in bartan xoogan uu kula jiro ninkan Kamaal la yiraahdo. Xalay mar uu hadlayay khudbadiisii wax yar wuxuu ku canaananayay ninkan Kamaal, oo markaas si kaftan xataa uu ku yidhi dad ayaa kushiinka ku jira, halka inagana aan hadda aynu taagannahay meeshan balakoonka aan idinkaga khudbeynayo. Si walba haatee, doorashada ilaa ay hadda guddiga ma aysan caddayn cidda ku guuleysatay. Insha Allah daqiiqadaha soo socda waxaan rajayn doonaa in guddiga ay ku dhawaaqi doonaan. Sidaas oo kale wargeysyada kasoo baxa wadamada reer galbeedka qaarkood dib ayay u gurteen oo wixii dhacay Allaha naga cafiyo ayay taagan yihiin, ceebay tacaal ayay taagan yihiin, oo waxay u muuqataa in iyaguna ay markaasi shaki badan ay ka qabaan in Erdogan uu dib usoo laaban doono. Insha Allah wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.